Tahay qarqaryadani haysiyo. Hala hala hala, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin wada salaamay asxaabteeda meel walbaad ku sugan tihiin. Caawa waa iskoorka adduunka, iskoor sooma hade. Soo dhawaada, soo dhawaada, dad sharaf leh, dadka sharafta la ugu soo horeeya. Walaa caawa la yaabanya. Caawa waxaa idiin sheegaya jacaylun baan idinla soo hadlay, wax kaloo idiin sheegay malahan. Wallahi waa la yaabanya. Hargeysa waan ku naaxay, waan dilaaci rabaa. Qof baa maxaysu leeyahay Hargeysa waad ku naaxday, annaaba hadaaya iska yaabanaa. Qosol baabay kula tahay qarqaryadani haysiyo. Dad baan caawa inta usoo galay inaan baalaha ka rifo oo yaa walaa caawa dad baan inaan baalaha ka rifo inta usoo galay, wax kale umaan soo gelin. Anu reero leefleef mihi moogta. Dadkayga caawa asxaabtayda iga yaaban, Nadiira caawa maxaad noo sheegi rabtaada ka dhacaysa? Waa la yaaban yahay. Waxaan idiin sheegi rabaa dadaa nafta ii keenay oo kuwan youtuberada ah. Waxaan ku caaya ma aqaan, af jeenees baan ku caynaya. Bajaqaad sheegtee, bujuq baan noqday, bujuq soodiga bajaq noqdo ilaahi wallahi ma joogo. Baydhaba janay makii doorsadaa, makii doorsadaa. Soo dhawaada. Caawa waxaan idiin hayaa YouTube-ka waxaa wareegayso Nadiira waa la xidhay, Nadiira waa aroostay, adigu adduunyo dhan baa YouTube-ka wareegaysa. Marka dadka YouTube-ka la qaar badana way igu jiraan baan umaleynaya, dadka ruufyaaniinta wararka qaada ama wax sida qaldan dadka wax uga faafiya. Horta anigu alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, dee wax laygu xidhana maan samayn, dhagarna maan gelin, qofna maan dilin, ma fahanteen? Alxamdulilah waa nabad qabaa, caafimaadkayga tamaam waay. Dadka inta iga naxaysay ee Facebookiga igala soo hadlaysay aan ka harsan waay, ka hooyan waay, dartoodan caawa lifekaan usoo galay inaan anigu nabad qabo oo caafimaad qabo, caafimaadkaygu taam yahay, aan layna xidhin de waxna laygu sameyn. Anuu ilan dhagar maan gelino, qof maan dhagaraynine. Alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, waa nabad qabaa. Aad baan ud mahadsantihiin sidaad iga walwasheen, aad iisoo xidhiidhinayseen. Teeda kalena dadka Nadiir way guursatadaas ku haya, waxaan guursaday ma lahan kow dhaha. Marka walaalayaalo hubka dhigaan idin dhihi lahaa oo warkayga kooban oo dhammaystiran intaas buu ku egyahay, kow dhihi dhaha. Marka warkaygu saasuu ku egyahay. Hala iska daayo waxaa xunxuna la wareejinayo. Qof walaashiinan ahay, inaad micni wax xun iga qaadatiin ama wax xun micni igu soo tilmaantiin qalad bay idinku tahay. Marka alxamdulilah shukr bilcaan, waa nabad qabaa, ciirteeda baa jugla walaalo. Dee yaa haddaan afka xidda idiin gashto, haddaan afkii Muqdisho idiin gashtana magoowaan raaya, anu magoowaan raaya, ma fahantee? Markaa naga daayada dhibaatada. Aamin. Ilaahay xifdiyo, adna Ilaahay ku xifdiyo walaalo. Soo dhawaada. Warkayga intaasuu ku egayna, warkayga kusii badiyo ma rabo. Aad baad umahadsantihiin. Waa inaad sheergaraysaan, gaadhsiisaan dadka xumaanteeda jecel ee jecel mar walba inay dibandaabiyeeyaan, waxaanan ahayn igu tilmaamaan. Wada waa inaad gaadhsiisaan warkaas dhamaystiran. Caafimaadkayga taam waaye, waa nabad qabaa, qof xidhay malaha. Haddii anuu dhagarna maan geyso, qofna maan dilin. Waxay la qaadayeen heesun bay ahayd, heestana waa laga wada sinaa, ma fahanteen? Marka aad baad u wada mahadsantihiin. Hala sii qaado intana, intay jecel ha sii faafiso, ha tusiyaan inaan nabad qabo waxna qabin, ma fahanteen? Teeda kalena guurkii waxaanad ka sheekeynaysay, qof walba xor buu yahay. Haddaan guursadana adduunka o dhan baa gariiri lahaa, waxba idinkamay qarsoonaadeen. Marka wax la wadaha la joojiyo baan idin odhan lahaa. Waa kaasaa guurkayguna saas raqiisu maaha, waad ogaan lahaydeen. Marka dhibaatada iga daa, ehelkayga baa tihiin. Waxa Facebook ku jira de waa ehelkayga, wixii igu dhaca, wixii aan qabo inay ogaadaan. Aad baan u mahadsantihiin, aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiina. Waa kaas. Qofka la sheegsheegay qof la jecel yahay inuu yahay waan ogahay, laakiin dee isheegsheego ma xumaana iga sheegsheega oo aanan ahayn dee ma suurtagelayso. Marka intaan dul qaadan kara waan dul qaatay, laakiinse markii dadka i jeclaa ay wareeriyeen maxaa ka jira ay i dhaheen, saas darteed baan usoo galay in anigu nabad qabo oo aanan xidhnayn oo alxamdulilahi shukr rabbilcaalamiin aan dadkaygii familkayga ku dhex jiro.
Aad baan idin wada salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbaad joogtiin. Waa idinkaa, bye bye.